Kula wadaagi doonaa muuqaalka soo socda. Axmed wax ka duwan ayuu aaminsan yahay taas. Wuxuu leeyahay cadowga ugu weyn aan leenahay waa Iiraan. Wuxuu leeyahay Iiraan waa cadow. Dagaalkan aan ku jirno waxaana geliyey buu leeyahay Iiraan. Maraykanna ma gelinin, Israa'iilna ma gelinin. Wuxuu ku sababaynayaa ninkani uu leeyahay Iiraan iyadaa waxay tiri waxaan weerarayaa Israa'iil iyo Maraykan ayaan baabi'inayaa. Taas ayaana keentay in Maraykanka Israa'iil ay weeraraan Iiraan. Iiraanna annaga iyada ayaa cadow nagu ah, Maraykanka cadow naguma ahan buu leeyahay, Iiraana cadow nagu ah. Bal waxaad sawirataa dagaalka aad arkayso oo saldhigyadii Kuwait la baabi'inaya. Waxay Iiraan u beegsanaysa, Iiraan way sheegtay, waa in Maraykan uu kasoo duulaya saldhigyada Kuwait, meelaha uu kasoo duulaya uu ka mid yahay. Weliba isbuucan waxaa soo baxay warar sheegayey in duqeynta qaar, duqeymadii u dambeysay, Iiraan way diiday inay iyada Kuwait beegsato. Waxay leedahay annaga manin, Israa'iil baa beegsatay, annaga shaqo kuma lihin. Bal waxaad ila daawataa ninkan ku doodaya in cadowga ay leeyihiin ee ugu weyn ay tahay Iiraan, Maraykanku ka saaraya, dabcan Israa'iilna wuu ka saaraya. Ila dhegeyso.
قالوا انتم اللي جبتوا الاسرائيليين ولا شو اسمه. يا اخي احنا ما جبنا الاسرائيليين ولا جبنا الامريكان، انتم تبجحتوا في ايران وقلتوا احنا عندنا قنابل تصل امريكا وانها برؤوس نووية واننا سندمر امريكا، اما اسرائيل هذه على وشك ندمرها. وجوكم انتم. طيب انت تعاقبنا احنا ليش؟ احنا شغلنا الان ندافع عن انفسنا من الايرانيين. امريكا مش عدوة لنا، الاعداء الان هم الايرانيين. احنا امام تتار جديد، ايام دولة مارقه ازعجت المنطقة، لازم يوضع لها حد. أي. لازم يوضع لها حد. اللي يدير الآن الحكم في إيران شيطان مريد، ما هو ظهر لكم، لكن حينتهي.
Sida aad maqlaysaan, ninkan waxa uu leeyahay waxayna leeyihiin buu yidhi idinkaa keenay Maraykanka, annaga ma keenin Maraykanka buu leeyahay. Ilaan Iiraan waxay dhahday Maraykanka idinkaa saldhigyadiina keenay, annaga ma keenin buu leeyahay, idinkaa keenay, idinkaa nuclear iyo balaayo samaystay,